Maxay dowladnimadu u noqotay mashruuc aan weli u bilaaban si sinaan ah? Dalkan waxaa ka jira golayaal maamul iyo calamo kor u babanaya, balse ma jirto nidaam midaysan oo ay dadku u arkaan inay dowlad leeyihiin. Dowladdu waa ay jirtaa, balse dowladnimada ayaa noqotay mid aan la dareemaynin. Tani iyo Carta, mashruucii dowladnimada Soomaaliya waxa uu ku dhisnaa qanaacadii awood qaybsiga ee 4.5. Nidaamkii markii hore loogu talagalay xal nabadeed, balse noqday silsilad qabyaalad oo loogu qaybsaday awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay inuu yareeyo colaadda, balse waxa uu noqday tartan cusub oo ku saabsan cidda saxda ay wax loo qoondeynayo iyo cidda laga reebayo. Dhammaadkii dagaalka qabqablayaasha waxay horseetay furitaanka irid kale oo ay ka faa'iidaystaan qabqablayaasha, kuwaas oo ku dagaalamaya magaca matalaadda oo ay ku qiimo dileen dowladnimada Soomaaliya. Halkii qarannimadu ay ahayd inay ku dhisnaato kartida, kalsoonida waxaa lagu bedelay magac iyo mansab qabiilaad aan dhammaad lahayn. Xilligan hadda la joogo, dowladiska waxaa la moodaa amni iyo deganaansho, laakiin dhab ahaantii waxa uu noqday dagaal siyaasadeed oo cusub. Culeysaadka dowladnimada Soomaaliya maanta ma ahan oo keliya amni ama dhaqaale, waa nidaam burbursan oo u baahan waqti, isku xirnaan bulsho oo dhinac weliba leh. Awoodaha waxaa lagu cabiraa beel ahaan, mana jirto kalsooni buuxda. Taasina waxa ay dhalisay daal iyo niyadjab ama kala qaybsanaanta qarannimada. Waxaana sii xoogeystay ku tiirsanaanta dibadda iyo dalalka shisheeye. Qorshe kasta oo lagu dhisayo dowladnimada Soomaaliya waxaa lagala tashtaa iyaga, waxayna noqotay mashruuc furan oo caalamku ku kala qaybsan yahay. Laakiin su-aasha dhabtay waxa ay tahay, ma la dhisi karaa dowlad aan lahayn dad aaminsan dowladnimada? Tusaalooyinka gudaha ayaa muujinaya jawaabtan. Maamul goboleedyadu waxay u arkaan dowladnimada si ka duwan sida loo arka dowladda federaalka. Dowladnimadu ma timaada marka la qaybsado kuraasta iyo xilalka kale, ay waxa ay timaadaa marka la qaybsado mas-uuliyadda qaranka. Haddii aan dib loo soo noolaynin habdhaqankii tanaasulka iyo wadatashiga shacabka, dowladnimadu waxay ahaan doontaa mashruuc aan la dhammaystirin oo loogu tiirsanaado dowladaha reer galbeedka. Rubac qarnigii hore waxa uu noqday tijaabo, rubac qarniga xiga waxa uu noqon karaa fursad haddii aan mar kale ismaqalno halkii aan ku kala qaybsanaan lahayn. 25 sano mashruuc la dhisaya haddana aan la dhammaystirin, maxay tahay caqabada hortaagan? Jawaabtu waa hal erey oo keliya, waana kalsoonida. Kalsoonida ay Soomaalidu isku qabtay iyo kalsoonida aan ku qabno nidaamka. Haddii aan la dhisin, dowladnimadu waxay ahaan doontaa riyo. Sida hadda ka muuqato ololaha siyaasadda ee doonaya inay dalka maamulaan, ma jirto wax deganaanshaha, waxna lagama barin wixii lasoo maray, balse ciyaartii hore ayaa dib loo jilayaa.